War-saxaafadeed ay soo saartay dalladda la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nafis Network ayaa waxa ay ku sheegtay in intii lagu guda jiray xanuunka COVID-19 ay soo siyaaday googoynta iyo gudniinka hablaha, sida ay sheegtay guddoomiyaha dalladaasi Nafis Network, Khadra Cumar Xasan.
Somaliland waxay safka hore kaga jirtaa wadamada sameeya gudniinka hablaha. Waxaa lagu qiyaasay in ka badan 99% in la gudo hablaha. 65% ka mid ah waxaa lagu gudaa nooca fircooniga ah oo ugu dhibta badan. Da-da lagu gudo hablaha waxa ay u dhaxaysaa 8 jir ilaa 12 sano jir. Dadaalo badan ayay wadaan ururada maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, Qaramada Midoobay iyo wasaaradaha ay khuseyso si loo tirtiro gudniinka hablaha loona helo sharci joojiya. Intii lagu jiray xilligan adag ee xanuunka safmarka ah ee COVID-19, lana xidhay dugsiyada iyo madariisadaha, waxaa laba jibaarmay si weynna sare ugu kacay gudniinka hablaha, taas oo waalidiin badan uga faa'iideysteen inay gudaan hablahooda, kuwo kalena waxa ay geeyeen hablihii miyi. Si kastaba ha ahaatee, gudniinka hablaha ee sida xad-dhaafka ah u kordhaya waa xaalad walaac weyn ku abuurtay ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha kala duwan xilligan adag ee xilligan dadaalka adag loogu jiro ka hortagga xanuunka COVID-19. Haddaba, dalladda Nafis Network oo kaashanaysa hay-adaha wada shaqeynta ay wada shaqeeyaan waxay bilowday wacyigelin gudniinka hablaha ah. 30 sano, 30 sano ayaynu soo bilownay wacyigelintan oo aynu soo wadnay inaynu wax ka qabanno. Ma maanta ayaynu dib u bilownay halkii aynu 30 sano kasoo dhaqaaqnay oo aynu hablaheenii dib u jarjarnay? Haddaba waalid, maxaa kula gudboon? Waa inaad ka qayb qaadataa joojinta gudniinka hablaha. Bulsho ahaan waa mas-uuliyad ina saaran ilaalinta badbaadada hablaheena. Waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland inay joojiyaan gudniinka hablaha, badbaadiyaana hablaheena.